Maqlin. Laakiin reerkaa gobollada dhexe, reer Sheekh Isxaaq, waxay isku sameeyeen waxay gaadhay 120 qof inay kala qabsadeen, oo qolana intaa, qolana intaa, oo Burco aanu ku kala wareejinay. Burco aanu ku kala. Waxaan uga sheekaynayaa waxa axdaafta maanta dhacaysa ee dadka looga dhigayo in dowladdii Siyaad Barre kolkay dhacday nicmo oon la galay, oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweyne noqdayo, haddana Daahir Riyaale ku xigayo, haddana Siyaane ku xigayo, haddana iminkana maxay ahayday Muuse Biixi ku xigo, oo intaa unbaa dadka loo akhriyaa. Laakiin looma akhriyo, waxa loo sheegaa un dhalinyarta Siyaad Barrana xasuuqayo, Siyaad Barrana lahay inay iyagu is.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta haweenka la xirta halkaan barta YouTube kulan barbar la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda gobolka Salal iyo ciidamada ugu tirada badnaa ee beesha Samaroon oo kasoo dhaqaaq Boorame. Xaaladdu aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo magaalada Hargeysa. Shirqoollo waaweyn oo loo dhigayo beesha Ciise ayuu ka socda magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi shirqool waaweyn u dhigayo sidii uu ku fashilin lahaa beesha Ciise gobolka Salal ku sugan. Waan soo qaadan doonaa dowladda Jabuuti oo iyadana markaas soo fargelisay arrintaasi. Waan soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cunaqabateyntii u darneed saaraya maamulka Somaliland, ciidamada ugu tira badnaana ku diyaariyey duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Samakaab. Arrintaasna waa falaqayn doonaa barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka igula soo Fargood raba inaan wax ka weydiiyo in Fargodo marka hore intaanan dagaalka u gelin magaalada Samakaab ee duleedka magaalada Laascaanood waxaa ku darsan 3000 ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaas lagu tababaraya, tababarna loo soo xiray. Maxay kula tahay marka Cabdiraxmaan Ciro soo shirqoollo waaweyn halkaas looguma dhigayo oo ciidamadii kale waqooyi bari ayaa halkaas ku sugan, kuwaanan waa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya mushaar ay siiso oo aad loo tababaray? See noqon kartaa marka xaaladda Cabdiraxmaan Ciro?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Xaaladda deegaanadaasi horta waxaa weliba la dardargeliya waa la dhihi karaa kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha maamulka Somaliland ee hadda ah oo dadku wada og yihiin, laguna tilmaamayay inuu ahaa nin diblomaasi oo Soomaaliyeed oo isagu dhanka Soomaaliya u janjeera, dhanka kalena xogta aan ku helayno doorashadiisii markii uu tartamahayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay si weyn uga caawiyeen dhanka lacagaha iyo kharashka iyo weliba waxyaabihii ku baxahayay, ayaa waxa uu sheegay madaxweynuhu laba qodobba in ay ka wada hadleen oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in la soo daayo maxaabiistii tirada badnayd ee ku xidhan magaalada Laascaanood, sidoo kalena maxaan ku dhahaa la mideeyo ummadda Soomaaliyeed. Qorshihii marka wuu uga baxay Cabdiraxmaan Ciro. Markuu qorshihii sii gaadhay, haddii ebehe kuusan ogoli, ayuu uga booday. Marka dowladdu laba xaalay hadda samaynaysaa, dadejinaysaa: kow, in ciidamo fara badan oo kuwa qeybaha kala duwan ee haddii ebehe kuusan ogoliyo xoogga dalka Soomaaliyeed la geeyo waqooyi bari, sidoo kalena ciidamo horle lagu tababaray deegaanadaasi. Waa qodobka koowaad. In la dedejiyo caleemasaarkii ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Firdhiye oo asagu in muddo halkaasi la jiiqayay, lacaga 10 milyan oo mashaariic iyo waxyaaba ku saabsanna loo fasaxo si maamulkaasi loo dardargeliyo.
Cabdiqaadir Firdhiye.
Waa qodobka koowaad. Qodobka kale ee dowladdu ay qaadatay ayaa wuxuu yahay in dowlad kale laga dhiso ama maamul goboleed kale laga yagleelo, maxaan ku dhaha, galbeedka ee dalka Soomaaliya ama galbeedka Somaliland oo ah beelaha Samaroon iyo Ciise. Inkastoo dagaalo ay ka dhexba bilowdeen oo la socotoba dagaalo xoogan inay ka dhex socdaan, haddana labada beelood in la mideeyo, kadibna maamul loo sameeyo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaarkood laga dejiyay dalka Jabuutina in halkaa intii laga dejiyo ay soo galaan, maamulkiina halkaa laga dhiso, kadibna ay ku soo hareen inta yara dariiqa ah beesha dhexe ee haatan hogaamiso gebi ahaanba maamulka Somaliland. Marka meesha waa la isgaadahayaa. Qoladan Somalilandna dab yar ma shidayaan oo koofiyad yartii iyo Etoobiya iyo Wax walbaa daba taagan oo ayaga laftooda waa waxaysanayaan.
Imaaraadka daba taagan yihiin.
Xogo kalena way soo baxeen ee ninka lagu magacaabo Gooniyo. Barnaamijkan koofiyad yarta iyo heshiiskan haddii bay kuusan ogolaya maalinkii dhawata la wadwaday, inta maxaan ku dhahay uusan dhicin, haddana la rabo inuu dee lasii dhammaystiraba, Cabdiraxmaan Cirina la geeyo magaal, maxaan ku dhahay, caasimadooda la geeyo, koofiyad yarta caasimadooda la geeyo, ayaa waxaa la tilmaamaya dhul aad u ballaaran oo godad laga qoday oo la hagaajiyey oo loo hagaajiyey in gantaalaha hadday kusoo dhacaan iyo haddii ma garanaysaa qorshe kale uu yimaadaba in godadkaasi iyo saldhigyadaasi muddadan hadda sanadkan naga dhammaadayba ay ku howlanayaan. Waa xog ay noo soo gudbiyeen dad Somalilander ah oo ayagu doonaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka meeshan horta xaaladdu ma dhowa. Barnaamij hore oon duubay waxaa ku jirtay in dagaalka saddexaad dad badan oo khubaro ahoo maxaan ku dhahay ka faallooda arrimaha caskariga ana way ku jiraan, oo waxaa jira nin hadda siyaasi oo ka faallooda maxaan ku dhahay arrimaha qadiyadda Falastiin buu ka faallooda iyo guud ahaanba caalamul islaami ayuu ka faallooda. Wuxuu leeyahay dagaalka saddexaad ee dunida wuxuu ka bilaaban doonaa, buqcada ugu horreysa uu ka bilaaban doona waa Somaliland, lianna maxaa yeelay adduunku maanta wuxuu siraaca uu uga dhacayo ama uu ku dagaalamayo ama ku ordayo waa khayraadka tirada badan.
Sababtuna waxa weeyaan waa nimankan Turkida ah ee badda iyo beriga iyo shidaalkaba gacanta ku dhigay. Inkastoo laleeyahay dardargelin xoogan bay dhismaha dowladda Soomaaliya ku samayn doonaan oo sidii hore ma ahaan doonaan, haddana Turkigu waxay qaateen qorshe ah meel walba oo dowlad Cuthmaaniya ay ka talin jirtay, ilaa Cuthmaaniyada iyagay ahaayeen, dowlad Cuthmaaniya ay ka talin jirtay ilaa iyo maxaan ku dhahay galbeedka Africa, intaa inay gaadhaan oy gacanta ku qabtaan bay doonayaan. Awoodeediina way leeyihiin, dhaqaalaheediina way leeyihiin, inkastoo niman gacanta xagga dhaqaalaha inay wax bixiyaan aad ugu xun ay yihiin. Marka loolanka ayaa socda. Imaaraadka Carabtuna waa gacanta midig ee reer galbeedka ama westernka, waa gacanta midig wey, gacanta midig ee loo isticmaalahayo wey. Marka arrimahaasoo il maadaama ay jiraan, maamulka Somaliland waad arki doontaa, dadku waxay lahayn ictiraaf bay raadinayeen, inay ku noolaadaan bay raadinayeen, inay magaranaysaa qaab bay raadinayeen. Marka wuxuu isu bedeli doonaa dagaalka saddexaad meeshuu ka bilowday, dhib baana bilowday. Marka saas wey.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dhankan gobolka Salal dagaal culus ayaa ka socdo. Beelaha Ciise Samaroon way is hayaan, ciidamo tiro badan ee Samaroon ay leeyihiinna waxay kasoo baxeen Boorame. Marka dagaalkan xaguu ku dambeyn karaa?
Dagaalkan aniga sida iila muuqato, maalmaha fooda nagu soo hayo colaad baxsan baa horta deegaanada ka dhici doonta, haddii uusan nasri kale Ilaahay keenin ama ummadda uusan caqligooda intuu shaqeeyo aan la kala qaboojinin. Laanna waxaan arkaynay waxgaradka beesha Ciise iyo waxgaradka beesha Samaroon oo labaduba u gacan haatinayo qolo waliba in ay dagaal iyo ruuxii allaal ruuxii qori qaadi kara inuu qori soo qaato.
dagaal
Arrintaas marka waxay u muuqataa oo hadda nin aan la hadlahayay oo aan saaxiibo nahay oo deegaanada iga warramay wuxuu sheegay dagaalkan dambe hadduu bilowdo, saacada kadib hadduu bilowdo, waxay u badan tahay ilaa 5 ilaa 6 jiho inuu ka bilowdo oo saf ballaaran inuu ka bilowdo u badan tahay. Wuuna ka khasaara badnaan doonaa kii hore, oo kan hadda waxbaa laga yaabaa inay ka qayb galaan, maxaan ku dhahaye, baabuurta gaashaaman ayaa laga yaabaa inay ka qayb galaan. Oo baabuurta gaashaaman markaan leeyahay, dee Soomaalidu qorigan dhashiikaha la yidhahdo baabuurtay saartaa. Marka xaaladdu way culus tahay, labada beeloodna waa laba beelood oo caadi ah oo Soomaaliyeed oo dagaalamahaya mehe, waa laba beelood oo ilaa iyo lasoo bushkaraynayo, oo qolana ilaa iyo Turkiga iyo Masar iyo haddii iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ku xiran yihiin.
lasoo bushkareynayo,
Qolana waxa weeyaan koofiyad yartii iyo ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo inta heer xumaysa iyo inta heer dibindaabiyeysa, iyo ilaa Somaliland bay ku xiran yihiin.
siyaasadda loo soo minguuriyey,
Marka waa laba dagaal oo istiraatiijiyadoodu ilaa iyo bariga dhexe ilaa iyo Turkiga uu isdaba daadsan yahay wey. Marka labada ugaas ee ugu sarreeya ee beelweynta Ciise iyo beelweynta Samaroon ma noqon doonaan kuwa ka dabaasha barnaamijkan, mise intay ku dhex milmaan ayay noqon doonaan meeshani goob dagaal oo marka dambeba Somaliland iyo laga yaababa inay isku helaan Jabuuti, dagaalku uu sii ballaadho ayay noqon doonaan. Kadibna ciidamada Etoobiya oo iyagu bunkood subax tahay inay labadan heer isku riiqmaan ayaa kadib soo geli doona oo halkaasi qabsan doona. Marka xaaladdu siday tahay waan ogaan doonaa, laakiin dagaalkan wuu bilowday, waana dagaal gacmo badan uu ku jiro. Beesha Ciise waxay ku eedeynaysaa madaxweynaha maamulka, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland inuu jawaano lacag oo Imaaraadka laga keenay, kadibna loo qaybinayo maleeshiyaadka la yidhi horey u gala beesha Ciise. Ciisuhuna dee kole ma fara.
Okay, Cabdiraxmaan Ciro shirqoolo ka wadaa ee magaalada Hargeysa, lacagtaasna uu soo dhiibay, qorshooyin kale oo beesha Ciise ka dhan oo wadaa. Marka muxuu doonayaa beesha Ciise inay go'do miyuu doonaya oo ay la go'do maxaa la Jabuuti ama dhulkooda ay goosato, mise wuxuu doonaya in meesha laga saaraba oo la ceeriyo oo kadibna halkaas irdaa laga xirto? Muxuu ku fikirayaa islada?
Wallahi anigu wuxuu ku fikirayaa beesha Samaroon horta way kala qaybsan tahay. Samaroontu qaara Soomaaliya u durbaantumayaan, qaara waxay u durbaantumayaan Somaliland dharnimada. Cid walba oo Samaroona oo dhanka maamulka Somaliland uu ugu jirto fiiladu meel qoyan ay ugu jirto, Somalilandnimadu u durbaantumaya. Nin kasta oo maamulka Somaliland ka waayey dhadhamo ama maxaanku dhahayay dhexdhexaadnimo iyo cadaalad iyo dowladnimo ka waayena, Soomaalinimo iyo inay maamul dhistaan bay u durbaantumayaan. Laakiin Ciisuhu sidaa maaha. Ciisuhu waa haydaarin anna ku daari mahaye. Ciisuhu waa la daaray, ayagoo degan oo dhulkooda iyo deegaanadooda degan ayaa la daaray. Iyagu Somalilandna quud kama rabaan. Waxa weeyaan maxaad noogu badan weydaana kama rabaan. Waxa weeyaan xoolahooday dhaqdaan, Jabuuti bay dowlad ah bay leeyihiin, dowlad deegaanka ayay halkaas ku socdaan. Waa niman noocaas oo kale ah. Marka maadaama cadaadis dhanka ee maamulka Somaliland uu kaga yimi, Ciisuhu go'aana waxay qaateen in sanka xabadda laga geliyo, iyagoo ku dhawaaqaya SNM ayaana soo weerartay oo nagu soo hubaynaysa beesha Samaroon. Marka Ciisuhu hadda ma kala reebi doonaan ciidanka maamulka Somaliland ee deegaanada ku sugnaa, ma kala reebi doonaan, iyo weliba jabhadahan kala duwan ee beesha Samaroon ma kala reebi doonaan. Ee meel allaala meeshay ku arkaan way ku duqayn doonaan. Marka Ciisuhu waxay dabada kula jiraan dowladda Jabuuti. Jabuutina Waxa weeyaan talada iyo tusaalaha waxay ka qaadanayaan gandaha iyo ugaaskooda, waxayna u muuqataa inay meelay tabaro dhigtaba ay la dagaalami doonaan Somaliland iyo weliba beesha Samaroon.
Waa mahadsantaha Fargudo. Barnaamijyadaas oo dhan waxay kasoo kordhayay dagaalada halkaana ku daawan doontaa barnaamij Shargareeb Melfo gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.